Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo SODMA ayaa kaalmo bini'aadantinimo ah u dirtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si loo gaarsiiyo qoysaska u baahan. Deeqdan ayaa waxaa lagu daabulay afar diyaarad, waxaana la qorsheeyey in loo qeybiyo qoysaska danta yar ee ku dhibaataysan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Agaasimaha waaxda gargaarka bini'aadanimada ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya ee SODMA, Sahra Cali Yuusuf, oo warbaahinta kula hadashay gegidda diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixisay kaalmadaasi iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Oo maalmahan aan ka diraynay gargaar aan ka diraynay, waxaan maanta halkaan aan ka dirnay afar flight oo ah afar flight oo aan u dirnay degmada Baydhabo, ayadoo aan ka jawaabayno baaqii madaxda qaranka iyo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka naga soo gaaraya iyo shacabka ku dhaqan degmada Baydhabo, ayadoo laga digayo abaaraha ba'an ee hadda la saadaalinayo. Ayay tani bilaaw waxay u tahay in aan ka jawaabno baaqyadaas, waxaana rajaynaynaa inay sii socon doonaan baaqyada iyo ka jawaabitaanka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, iyadoo u taagan mar walba in ay dadka Soomaaliyeed ee inta badan abaaraha iyo iliinadu ay ku habsadaan ay gargaar bila'aadnimo ay la gaarto.
Deeqdan loo diray deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa markeedii hore waxay ka timid Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, waxaana la wareegay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, iyadoo ugu dambeynna maanta u daabushay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.